Ka hor intaanan bilaabin, ha iloobin inaad subscribe saarto iyo like-ta. Taxanaheenu wuxuu ka bilaabmayaa meel aan muhiim ahayn, halkaas oo nalagu barayo aktarkeenna Hang, kaas oo caan ah, islamarkaana ah wiil uu dhalay ganasade hodan ah, kuna nool nolol aad u fudud. Gabar dhagar badan ayaa u soo dhowaanaysa oo isku dayaysa inay u dhowaato si gabar kale ay si qarsoodi ah sawiro uga qaado. Qorshahoodu waa inay faafiyaan sawiradaas. Waxayna ku sheegtay in wiilkii ganasadaha uu gabdho la baashaalayay, inkastoo uusan xiriir la lahayn. Xaqiiqdii wuxuu diiday inuu xitaa la hadlo, wuuna iska fogeeyey. Kadib waxaan la kulmaynaa gabadha hoggaanka ah ee Yuun, oo ah mid dembi la'aan ah oo aan wax lug ah ku lahayn qaab nololeedka noocan ah. Waxay u timid oo keliya saaxiibadeed oo halkaas u jooga inay ciyaaraan, markaasay ku biirtay. Dhammaantood waxay cabbaan liimada lemonade, laakiin tan iyo dhuuqa ugu horreeya waxay bilowdaa inay u dhaqanto si ka duwan. Saaxiibadeed waxay u aadaan inay ciyaaraan. Iyaduna waxay go'aansataa inay tagto, laakiin keliya male awaalkeeda dhexdiisa. Waxay sawiranaysaa iyadoo si kalsooni leh u ciyaaraysa, samaynaysana dhaqdhaqaaqyo yaab leh, laakiin xaqiiqda markiiba way xishoonaysaa oo waxba ma qaban karto. Markaasay go'aansataa inay aado musqusha. Jidka ay ku socoto waxay ku dhacdaa Hang oo la taagan isla gabadhii isku dayaysay inay shirqoolka u dhigto. Qorshihii gabadha wuu guulaystaa, sababtoo ah maalinta xigta markii Hang uu ka soo baxayo barkada dabaasha, aabihii ayaa u soo wacaya oo tusaya sawiradii. Isagoo caraysan ayuu u sheegay inuusan sii arki karin isagoo maalin kasta gabdho kala duwan la jooga. Hang wuxuu sharaxayaa inuusan xitaa shukaansan gabdhaha iyo in gabadhu ay u dhigtay shirqool ula kac ah, laakiin aabihii ma daneeyo. Wuxuu ku yidhi, "Waad i niyad jabisay. Waan ku ciqaabi doonaa. Lacagtaan kaa goynayaa, gaarigaagana waan kaa qaadayaa, waxaana kuu dirayaa meel aad ka shaqayso." Dhanka kale, Yuun waxay baranaysaa cunto karinta, sababtoo ah riyadeedu waa inay noqoto khabiir dhanka nafaqada ah, waxayna si cad u leedahay hibo. Inkasta oo macalinkeedii uusan si dhab ah u qaadan, haddana way ku maadaysaa, waxayna leedahay, "Waa riyadayda." Markay guriga timaado, waxay ka naxaysaa inay hesho warqad ku saabsan hooyadeed oo mar kale guursanaysa. Waxaa laga yaabaa markii saddexaad ama tan afraad. Waxaan dib ugu laabanaynaa Hang, kaas oo ku qaylinaya caawiyihiisa, sababtoo ah waa inuu raacaa baska halkii uu raaci lahaa gaarigiisii caadiga ahaa. Caawiyihii ayaa u sheegay inay tahay amarka aabihii. Kadib markii ay murmeen, Hang si cagajiid ah ayuu u oggolaaday. Isla markaasna Yuun waxay si xun ula socotaa boorsadeeda, iyadoo ku dhacaysa qof kasta oo hareeraheeda jooga. Si kedis ah, meesha ay degi lahayd waxay ku xigtaa Hang. Waxa ugu horreeya ee ay qabato waa inay ku dhacdo isaga oo ay si aan ula kac ahayn cagta uga istaagto. Way ka raaligelinaysaa mar kasta, iyadoo leh, "Ma ahayn ula kac." Labaduba waxay gaarayaan goob dalxiis oo resort ah, Hang si uu halkaas uga shaqeeyo isagoo ciqaab ah, Yuunna inay ka qayb gasho arooska hooyadeed. Markay gelayaan, waxay ku dhacdaa mar kale iyadoon xitaa eegin, isaguna wuxuu u eegayaa isagoo wareersan. Noloshoodii goobta dalxiiska ayaa bilaabmaysa. Hang waxaa loo qorsheeyey inuu u shaqeeyo sidii adeege, laakiin wuxuu u dhaqmaa sidii maareeyaha ilaa kormeeruhu uu canaananayo uuna ugu hanjabayo inuu u sheegi doono aabihii. Markaas ayuu ku qasban yahay inuu si fiican u dhaqmo oo uu dhab ahaan u shaqeeyo. Dhanka kale, Yuun waxay u tagtaa hooyadeed oo isu diyaarinaysa arooska. Way ku maadaysaa iyadoo leh waxay rajaynaysaa in kani noqdo guurkeedii u dambeeyey, laakiin hooyadeed way qoslaysaa, waxayna leedahay, "Laga yaabaa inaan mar kale guursado." Xitaa hadday tahay 60 jir, maadaama ay weli dareemayso inay dhalinyaro tahay oo qurux badan tahay, waxay u sheegaysaa Yuun inay iska beddesho dharka qasan, waxayna u xirayaan dhar u qalma arooska. Markii Yuun ay soo baxdo, waxay u muuqataa mid gebi ahaanba ka duwan, qurux badan oo la yaab leh. Waxay fadhiisanaysaa arooska, waxayna bilaabaysaa inay dalbato cunto. Aad ayay u jeclaysanaysaa cuntada, markaasay sii dalbanaysaa marba marka ka dambaysa. Tani waxay la yaab ku noqonaysaa adeegihii, kaas oo leh, "Taas ayaa ku filan." Markii uu u kacayo inuu u keeno cunto kale, wuxuu ku dhacayaa Hang, wuxuuna u sheegayaa inuu qaado saxamada, laakiin Hang waa caroonaya, wuuna diidayaa, isagoo leh, "Miyaan u egahay adeegahaaga?" Daqiiqadaas Hang wuxuu dareemayaa caawiyihiisa oo gacanta ku haya furayaashii gaarigiisa. Dhanka kale, Yuun waxay dareemaysaa murugo, sababtoo ah hooyadeed ayaa soo bandhigtay taariikhdeedii hore qof walba hortiisa, taasoo si weyn u ceebaysay. Si degdeg ah ayay meesha uga baxaysaa. Hang dhanka kale wuxuu iska taagan yahay isagoon waxba qabanayn, ilaa uu kormeeruhu dib ugu soo laabanayo oo uu mar kale ku qaylinayo. Markaas wuxuu arkaa qof sii maraya oo sida keega arooska, markaasuu u qaadayaa arooska, wuxuuna ku leeyahay iyada, "Aniga ayaa u geynaya," ayuu yidhi. Intii uu jidka ku jiray, wuxuu ku dhacayaa gabadha hoggaanka ah, wayna isku dhacayaan. Si uun wax walba waxay u duulayaan hawada, keegii ayaana ku dhacaya labadoodaba. Gabadha hoggaanka ah waxay aadaysaa inay beddesho dharkeeda kharibmay ayna soo qubaysato. Intii ay gudaha ku jirtay, qof ayaa albaabka garaacaya. Waa ninka hoggaanka ah. Kormeeraha ayaa soo diray si uu u raaligeliyo, laakiin wuxuu gudaha u soo galayaa isagoon raaligelin bixin, wuxuuna iska fadhiisanayaa isagoo cabaya casiir. Waxay ku leedahay, "Miyaanad halkan u imaan inaad raaligelin bixiso? Markaas raaligeli oo bax." Laakiin wuxuu ugu jawaabayaa, "Anigu raaligelin ma bixinayo. Dhowr jeer ayaad igu dhacday jidka, waana kaa samray. Markaas markan ka soo qaad inaan isugu kaaya hartay." Dhanka kale, ninkii hoggaanka ahaa wuxuu la kulmayaa qofkii caawiyihiisu siiyey furaha gaariga, wuxuuna ka codsanayaa inuu dib u siiyo. Ninkii waa baqayaa, sababtoo ah wuxuu og yahay inuu yahay wiilka madaxa, markaasuu furaha markiiba u dhiibayaa labadoodaba. Isagoo halkaas taagan, ninkii hoggaanka ahaa wuxuu xasuusanayaa inuu furahiisii ka dhacay, wuxuuna go'aansanayaa inuu dib u laabto si uu u soo qaato. Isla markaasna gabadha hoggaanka ah waxay go'aansataa inay qubaysato, waxayna la soo baxdaa casiir, laakiin way siibanaysaa oo dhacaysaa. Galaaskii ayaa jaba, wayna dhaawacmaysaa. Ninkii hoggaanka ahaa ayaa soo laabanaya oo garaacaya albaabka, laakiin uma jawaabayso. Wuxuu dareemayaa in wax khaldan yihiin, wuxuu u soo ordayaa gudaha, wuxuuna helayaa iyadoo dhulka jiifta oo dhiig ku yaal.
Aad ayuu u argagaxayaa, isagoo u malaynaya in wax halis ah dhaceen. Si degdeg ah ayuu ugu qaadayaa ambalaaska, laakiin isla markii kalkaaliyuhu uu eego lugteeda, waxay si kedis ah u bilaabaysaa inay qosolto. Waxay ogaadeen inay jilaysay. Kadib ninkii hoggaanka ahaa wuxuu dib u qaadanayaa gaarigiisii, wuuna baxayaa. Jidka wuxuu helayaa gabadhii hoggaanka ahayd oo dhinaca fadhida, waxna cunaysa. Waxay u eegaysaa iyadoo wareersan, waxayna weydiinaysaa, "Halkee ka keentay gaariga?" Wuxuu ugu jawaabayaa, "Maxaad u jeedaa? Kani waa gaarigayga iyo goobta dalxiiska ee aad deganta. Dhammaantood aniga ayaa leh." Waxay ku maadaysaa, "Oh, ma runbaa? Markaas haddii aan ku soo raaco, miyaa la igu eedaynayaa tuugo ama wax la mid ah?" Wuxuu leeyahay, "Ha walwalin, soo gal. Waxaan ku tusayaa meelo aadan weligaa arkin. Laakiin dhab ahaantii gaarigu ma haysto shidaal. Waxaan u baahnahay lacag aan shidaal ugu shubto, waana kuu soo celinayaa laban." Iyadoo u naxariisatay ayay siinaysaa lacagtii. Waxay u baxayaan habeenkii iyagoo cabaya liimo lemonade aad u badan. Markii ugu horraysay waxay si furan uga hadlayaan noloshooda gaarka ah. Wadahadalku wuxuu soconayaa ilaa subaxdii, markii gabadha hoggaanka ah ay agtiisa ka soo toosto. Way naxaysaa, si degdeg ah ayay dharkeeda u qaadanaysaa oo ay u cararaysaa, iyadoo kaga tegaysa isagoo gaariga dhexdiisa ka hurda. Sheekadu waxay markaas u boodaysaa 3 sano kadib. Gabadha hoggaanka ah waxay noqotay khabiir nafaqo, iyadoo gaartay riyadeeda. Dhanka kale, ninka hoggaanka ah wuxuu noqday mid aad u guulaystay, isagoo maareeya ganacsiyo badan. Aabbihiis hadda wuu ku faanayaa, sababtoo ah noloshiisii waxay isbeddeshay kadib khibraddii goobta dalxiiska. Si kastaba ha ahaatee, aabbihiis wuxuu sii weydiinayaa inuu guursado oo uu carruur dhalo, laakiin wuxuu ugu jawaabayaa inuusan qorshaynayn inuu hadda sidaas sameeyo. Waxaan markaas usoo noqonaynaa gabadha hoggaanka ah oo la dabaaldegaysa saaxiibadeed, sababtoo ah dhammaantood waxaa loo qoondeeyey shaqooyin cusub oo meelo kala duwan ah. Waxaa loo qoondeeyey shirkad caan ah, taas oo noqonaysa shirkadda ninka hoggaanka ah, inkasta oo aysan ogeyn. Waxay aadaysaa shirkadda, waxayna sugaysaa wiishka. Isla daqiiqadaas ninkii hoggaanka ahaa ayaa imaanaya oo gelaya wiishka, kadibna si kedis ah ayuu u dareemayaa iyada oo taagan sax horteeda, isla gabadhii kaga tagtay 3 sano ka hor. Kadib gabadha hoggaanka ah waxay aadaysaa aagga maqaayadda si ay isugu barto asxaabteeda shaqada. Mid ka mid ah asxaabteeda ayaa ku soo wareejinaya shirkadda. Inta ay sheekaysanayaan, caawiyihii ayaa soo maraya, waxaana cad in gabadha ay wada shaqeeyaan ay jeceshahay isaga. Markii gabadha hoggaanka ah ay weydiisay cidda uu yahay, waxaa loo sheegay, "Kani waa caawiyaha madaxda shirkadda. Waxay leeyihiin wuxuu leeyahay xanaaq aad u daran." Dhanka kale, ninkii hoggaanka ahaa wuxuu ku jiraa kulan markii uu si kedis ah u dareemayo wareer oo uu dhacayo. Waxay u qaadayaan isbitaalka, halkaas oo ay ku ogaadeen inuusan u cunin si sax ah, uuna dayacay caafimaadkiisa. Caawiyihiisa ayaa u sheegaya inuu iscasilayo, sababtoo ah ma xamili karo mas'uuliyaddan mar dambe. Ninkii hoggaanka ahaa ayaa raaligelin bixinaya, wuxuuna ballanqaadayaa inuu bilaabo daryeelka caafimaadkiisa, isagoo ka codsanaya inuu joogo. Caawiyihii wuu ogolaanayaa, laakiin hal shardi: waa inuu cunaa saddex waqti maalintii, isaguna uu shakhsi ahaan u hubin doono. Ninkii hoggaanka ahaa wuxuu isku dayayaa inuu gorgortamo, laakiin aakhirkii wuxuu isku raacayaa saddexda waqti. Caawiyihii ayaa markaas la xiriiraya gabadha hoggaanka ah, uuna ku wargelinayaa inay hadda mas'uul ka tahay diyaarinta cuntada agaasimaha. Markii ninkii hoggaanka ahaa uu ka baxayo isbitaalka, wuxuu wicitaan ka helayaa atariisho caan ah oo jecel oo raba inay la joogto. Caawiyihii ayaa u sheegaya inay u imaanayso booqasho. Markaasuu si degdeg ah u cararayaa ka hor intaanay iman. Way soo baxaysaa oo raadinaysaa, laakiin ma heli karto. Waxaan markaas u gudbaynaa cuntadii ugu horraysay ee ay gabadha hoggaanka ahi diyaariso. Waxay siinaysaa caawiyaha. Markii ninkii hoggaanka ahaa uu arkayna, wuu la yaabayaa cuntada iyo urkeeda. Wuxuu ku leeyahay caawiyaha, "Adiga horta tijaabi. Haddii aad cunto, markaas anigaa cunaya." Caawiyihii ayaa wacaya gabadha hoggaanka ah, wuxuuna ka codsanayaa inay diyaariso cunto kale. Markaasay si degdeg ah u samaynaysaa mid labaad. Laakiin markii ay diyaarka noqoto, wuxuu u sheegayaa in madaxii uu mar hore baxay, isagoo kaga tegaya iyadoo niyad jabsan maalinteedii ugu horraysay. Jidka ay ku soo laabanayso waxay kula kulmaysaa saaxiibkeed oo ah milkiilaha kafeega iyo qoraa, kaas oo si qarsoodi ah u jecel laakiin aan weli u sheeg. Waxay uga cabanaysaa maalinteedii xumay. Maalinta xigta waxay dhiirigelinaysaa nafteeda, iyadoo isu sheegaysa inay tahay khabiir nafaqo oo xooggan, waxayna diyaarinaysaa cunto kale. Laakiin markay keento, ninkii hoggaanka ahaa wuxuu qaadayaa cuntadii, wuxuuna ku tuurayaa qashin. Nasiib darro, way arkayeysaa. Waxay u tegaysaa xoghaynta, waxayna samaynaysaa cabasho, iyadoo leh haddii agaasimuhu uu leeyahay wax dhadhan ah, wuxuu ahaa inuu u sheego halkii uu cuntadeeda iska tuuri lahaa. Daqiiqadaas ninkii hoggaanka ahaa ayaa soo maraya oo arkay iyada. Wuxuu ogaaday inay tahay isla gabadhii 3 sano ka hor. Wuxuu eegayaa faylkeeda, wuxuu baranayaa magaceeda, ciwaankeeda iyo wax kasta oo ku saabsan iyada. Kadibna wuxuu usoo dirayaa caawiyihiisa si uu u siiyo jadwalka cuntadiisa. Isagoo socda, wuxuu sidoo kale isku dhacaa gabadha jecel caawiyaha. Labaduba waxay u muuqdaan inay dareen isku hayaan. Dhanka kale, ninkii hoggaanka ahaa wuxuu fadhiisanayaa xafiiskiisa, isagoo xasuusanaya maalintii ay kaga tagtay. Wuxuu xasuusanayaa sidii dumar qaar ay ugu qosleen markaas, taas oo ka dhigtay inuu dareemo ceeb, waana sababta uu uga xanaaqsan yahay. Wuxuuna go'aansadaa inuu ka aarguto isagoo ku adkaanaya. Mar kasta oo ay u karsato, wuu dhaleeceeyaa, wuxuuna u dejiyaa xeeraro adag. Haddii ay xitaa hal daqiiqo soo daahdo, ma aqbalayo cuntada, mushaharkeedana wuu ka goynayaa. Dhaqankan wuxuu niyad jebinayaa gabadha hoggaanka ah, waxayna bilaabaysaa inay dareemayo in la isticmaalayo. Waxay u tegaysaa saaxiibkeed, milkiilaha kafeega, waxayna uga cabanaysaa agaasimaha. Isla markaasna ninkii hoggaanka ahaa ayaa fariin u soo diraya isagoo cunto weydiisanaya. Waxay isku dayaysaa inay fariin cabasho ah oo isaga ku saabsan u dirto saaxiibkeed, laakiin waxay si aan ula kac ahayn ugu diraysaa ninkii hoggaanka ahaa laftiisa. Wuu la yaabayaa, wuxuuna ugu yeerayaa xafiiskiisa. Way baqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay oydo. Markay timaado, raaligelin ayay bixinaysaa, iyadoo leh fariinta isaga looma qorshayn. Isagu dhankeeda ayuu u jeedaa, iyaduna ma oga inuu yahay isla ninkii 3 sano ka hor, laakiin markii uu soo jeesto, markiiba way aqoonsanaysaa, waana naxaysaa.
Si degdeg ah ayay mar kale raaligelin u bixinaysaa, waxayna isku dayaysaa inay baxdo iyadoo isagu uu ku raaxaysanayo falcelinteeda. Intay baxayso, wuxuu ku joojinayaa gaarigiisa, wuxuuna u sheegayaa in raaligelinteedii aan la aqbalin, isagoo ka codsanaya inay soo gasho. Way diidaysaa oo cararaysaa. Maalinta xigta waxay aadaysaa shaqada iyadoo niyad jabsan, iyadoo isdhiirigelinaysa: "Waan samayn karaa tan. Waan xamili karaa. Maxaan xitaa halkan ugu imid?" Waxay u keenaysaa cuntada lafteeda sidii uu amar ku bixiyey. Kadib markii ay dhigto, waxay weydiisataa oggolaansho inay baxdo, laakiin wuxuu ugu yeerayaa dib, uuna bilaabayaa inuu mar kale cuntada dhaleeceeyo iyadoo ay horayba ilmadu indhaheeda ku taalo. Halkaas ayay noo maraysaa qaybtii koowaad ee taxanahan xiisaha badan. Subscribe saar kanaalka Xogta Taxanaha si aysan kuugu dhaafin xalqada labaad. Like saar muuqaalka haddii aad ka heshay qaabka aan kuugu soo koobay. Qaybta u dambaysa ee taxanahan dhowaan ayaan soo gelin doonaa, markaa indhaha ku hay kanaalka. Ilaa markaas, nabadgelyo.